Diyaaradda Hala Airline oo ka mid ah diyaaradaha ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa iminka soo kordhisay duulimaad caalami ah, islamarkaana ay ku tegi doonto wadamo ka mid ah caalamka. Diyaaraddan oo ah mid baaxad weyn leh islamarkaana casri ah ayaa waxay ka diiwaan gashan tahay gudaha waddanka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayey ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ka qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada iyo weliba xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Cabdulaahi Nuur Maxamed oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta Hala Airline.
Waa mahadsantihiin wakhtiga dheer ee aad maanta u taagneedeen halkan inaad nogala qayb gashaan munaasabaddan qaaliga ah ee aan maanta ku daahfurayno duulimaadka caalamiga ah ee shirkadda diyaaradaha Hala Airline. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya maamulka iyo shaqaalaha Hala Airline, waxaan leenahay Hala waxay diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed u qabato duulimaad, adeeg duulimaad oo la isku halayn karo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Axmed Macalin Xasan, mareeyaha guud ee duulista rayidka.
Hala Airline maalintii diiwaangelinta waxay noo ballan qaaday inay diyuurad oo u duuli karta dibadda ama international destinations u duuli karta ay keento, taasoo ay maanta ka dhabaysay. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya wax kasta oo shuruuca ood uga baahneedeen duulis rayid ayay idiin diyaarisay. Insha Allahu tacaala waxaana la tartami karnaa wadamada caalamka dhammaantood.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa ah in diyaaraddaanadu ay runtii noqon karto reciprocal airline, macnihii sidoo hadda sheegaya maareeyaha, at least diyaaradaha kale noo imaanayo in la dhihi karo haddana diyaaradda iyadaa jirta, annagana waa inay meeshiina tagtaa. Laakiin marka hore haddaad aad sagxadda fadhidid ood waxba aad haysanin, waxaad ku challenge garaysa diyaaradaha kale ma laha.
Waxaan xasuustaa diyaaraddii ugu horreysay maalintii ay soo degaysay, munaasabaddii lagu soo dhaweynayay markhaatiyaan ka ahaa. Inaan maanta haddana duulimaadkii caalamiga ahaa ee diyaaradda Hala Airlines markhaati ka ahaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Guud ahaan waxaan u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan si gaar waxaan ugu hambalyeynaya wasaaradda aviationka oo runtii dee ayadu fududeysay oo sahashay oo suurto gelisay in diyaaradaha saan oo kale yimaadaan. Haddii aan loo diyaari lahayn environmentigaas ama adeegii loo baahnaa wasaaradda iyo hay'adda duulista ayaan u diyaari lahayn, suurtagal ma ahaan lahayn diyaaradaha noocan oo kale ah iyo ganacsataduba inay ku dhiiradaan investment intaan la inay sameeyaan.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya.
Shirkaddan Soomaaliyeed oo markii horena ka shaqaynaysay waddanka gudihiisa, haddana ku soo siyaadisay diyaarad caalami ah oo aad u weyn, Airbus 320, oo diyaaradaha ugu casirsan oo ugu dambeeya ah, inay waddanka keento, iskuna xirto Soomaalida iyo dadka waddanka dibaddiisa inay isku xirto. Taasna ah inayna haddana la rabo inay qaadato registrationka ama taargada uu dalku leeyahay, si loo muujiyo waddanka Soomaaliyeed inuu yahay waddan nool oo diyaaradihiisu ay shaqaynayaan. Diyaaraddii qaranka Somalia Airline intay hadday hawada ka maqan tahay, wax kasta waa flag carrierka ama calanka qaadaya, calanka ummadda wada waa shirkadaha Soomaaliyeed diyaaradaha iyo duulimaad kale wey. Marka run ahaantii aad baan ugu bogaadinaynaa shirkaddan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo gacanta ka geysatay. Waan rajaynaynaa inay adduunweynaha meelo kala duwan oo kale lagu arko, qaarado kala duwan adduunka, diyaarado leh taarga Soomaaliyeed oo gegida diyaaradaha kala duwan ee adduunka ka degaaya. Sharaf iyo qiimo weyn ayay noo tahay. Waxaan rabnaa diyaaradahi waa badanayaan. Waxaan rabnaa marka wax kasta oo khuseeyey sidii loo hagaajin lahaa horumarinta diyaaradaha iyo duulimaadkaba inaan ka wada shaqeyno. Marka dadka ganacsatada oo diyaaradaha keenay oo waddanka iyo dibaddiisa isku xiray horta aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.